Salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku eegno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamada ugu waaweyn ee maanta la ciyaaray, haddii ay noqoto horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A iyo sidoo kale horyaalka wadanka La Liga iyo kulamadii kale la ciyaaray koobabka, gaar ahaan koobka wadanka Ingiriiska ee FA Cupka. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreyntii, haddaynu ku horeyno kulankii la ciyaaray koobka FA Cupka, kaas oo u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Kooxda Manchester City ayaa waxay ku martigelisay garoonkeeda Etihad Stadium kooxda Chelsea, oo ay toddobaadkan gudihiisa sidoo kale ku booqatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Haddaba kooxda Manchester City ayaa awooday sidoo kale kooxdani hal toddobaad gudihiisa waxay laba jeer ka badisay kooxda Chelsea, oo toddobaadkan gudihiisa horyaalka Ingiriiska waxay kooxda Manchester City kooxda Chelsea kaga soo badisay garoonka Stamford Bridge 1-0. Sidoo kale kooxda Manchester City mar kale ayay soo laabatay iyagoo u dhexeeya kulankani ama uu kulankani yahay koobka FA Cupka ee wadanka Ingiriiska, waxaana kooxda Manchester City 4-0 kaga badisay kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Manchester City ayaa qeybta hore ee kulanka waxay la hormartay saddex gool, oo tan iyo markii uu qabsaday tababaraha cusub ee kooxda Chelsea ee Graham Potter kooxda Chelsea, tababarahan waa markii labaad ee 3-0 lagala hormaray qeybta hore. Marka hore waxa uu ahaa kulankii ay kooxda Brighton afarta kaga badisay, markii labaadna waa kulankan caawa ay kooxda Manchester City kaga badisay 4-0-ka. Haddaba tababare Graham Potter oo kooxda Chelsea hogaaminayay 18 kulan ilaa hadda ayaa waxay mareysaa in markii labaad kulanka qeybta hore kulanka lagala hormaro 3-0. Sidoo kale tababarihii hore ee kooxda Chelsea ee xilka u hayay kooxda ee ahaa tababare Thomas Tuchel intuu hogaaminayay kooxda Chelsea sidoo kale taasoo gaadhaysa 100 kulan, haddana tababare Thomas Tuchel intuu tababaro u ahaa kooxda Chelsea wax saddex gool lagala hormarin qeybta hore ee kulanka. Haddaba kooxda Chelsea, inkastoo kooxda Manchester City ay ku ciyaareysay ciyaartoydii bedelkaha ama sidoo kale ciyaartoydii safka labaad, inkastoo ciyaartoyda kooxda Manchester City ay isku dhow yihiin ama tayahaan isku ag dhow yihiin, haddana way ku guuleysan waayeen ciyaartoyda kooxda Chelsea inay ka badiyaan. Inkastoo si dhinaca kale kooxda Chelsea ay iyadana jiraan ciyaartoy badan ama kooxda Chelsea ay ka maqan yihiin ama dhaawac kaga maqan yihiin ciyaartoy gaadhaya 10 ilaa 11 ciyaartoy, oo ayna ka mid yihiin ciyaartoy aada u muhiimha kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Manchester City ayaa kulanka bilowday, oo Manchester City daqiiqadu markay melaysay 23, ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa waxa uu ka dhaliyey goolka koowaad kooxda Chelsea. Sidoo kale goolkan waxa uu ahaa gool free kick ah, oo ciyaartoygan waxa uu noqday ciyaartoyga Riyad Mahrez ciyaartoyga ugu horeeyey ee kooxda Chelsea ka dhaliyay saddex kulan oo kala duwan hal xilli ciyaareed tan iyo sanadii 2013-kii. Ciyaartoyga ugu dambeeyey ee kooxda Chelsea saddex kulan oo kala duwan hal xilli ciyaareed gudaheeda hal kulan walba gool ka dhaliya ugu yaraan waxa uu ahaa ciyaartoygii weerarka uga ciyaari jiray xulka qaranka Mexico iyo sidoo kale kooxda Manchester United ee Javier Hernandez ee lagu naaneysi jiray Chicharito. Haddaba ciyaartoyga Julian Alvarez ayaa sidoo kale goolka labaad dhaliyey kooxda Manchester City, halka ciyaartoyga Foden uu u dhaliyey goolka saddexaad. Sidoo kale ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa mar kale soo laabtay oo u dhaliyey goolka afaraad kulanka kooxda Manchester City. Dhinaca kale kooxda Chelsea oo aan soo bandhigin kulan aad u fiican, inkastoo kooxda Chelsea ay ka fiicneyd haddii la eego kulankii hore labada kii ay la ciyaarsay Manchester City ee horyaalka Ingiriiska iyo Premier League, balse kooxda Chelsea may soo bandhigin kulan aad u fiican kulankan caawa. Sidoo kale kooxdu ay ku guuldareysatay inay wax gool ah ka dhaliso kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii kooxda Manchester City ayaa waxaa iska xaadirisay wareegga ku xiga koobka FA Cupka kadib markay kooxda Chelsea 4-2 4-0 kaga badisay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Kooxda Napoli ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Sampdoria, oo kooxda Napoli oo sii wada ama sidoo kale sii dheereysanaysa hogaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa kooxdu waxay 2-0 kaga badisay kooxda Sampdoria, oo ciyaartoyga Victor Osimhen ayaa u dhaliyay goolka koowaad kooxda Napoli. Sidoo kale ciyaartoyga Elmas ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey u dhaliyay goolka labaad kooxda Napoli. Haddaba ciyaartoygan Victor Osimhen ayaa 10-kii kulan kadib markuu ciyaartoygan dhaawaca kasoo laabtay waxa uu ciyaaray ama kooxda Napoli waxa uu u saftay 13 kulan, waxuuna ciyaartoygan awooday 13-kan kulan gudahooda inuu kooxda Napoli u dhaliyo 10 gool. Haddaba kooxda Napoli ayaa hadda haysa hogaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxayna ku jirtaa kaalinta koowaad ee hogaanka Talyaaniga ee Serie A-da iyagoo leh 44 dhibcood, waxayna hadda 7 dhibcood kaga hayaan kooxda ku jirta kaalinta labaad ee Juventus, oo iyaguna kulankii shalay badiyey oona halkii 1-0 kusoo badiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jiray kulan u dhexeeyey kooxaha Roma iyo sidoo kale kooxda AC Milan. Haddaba kooxda AC Milan oo isku dayeysay inay kusoo dhawaato ama ay u dhawaato kooxda Napoli ee ku jirta kaalinta koowaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa kooxda waxay ku fashilantay inay ka badiso kooxda Roma ee wata tababare Mourinho, kagana bariso garoonka San Siro. Sidoo kale kooxda Roma oo xil ciyaareedkan laba jeer soo boqotay garoonka San Siro iyo sidoo kale Iyadoo laba jeer ku kala ciyaartay kooxda Inter Milan iyo sidoo kale kooxda AC Milan, oo kooxda Roma waxay awooday markii hore ay soo boqoto garoonkan inay ka badiso kooxda Inter Milan oo 2-1 kaga badiso. Sidoo kale kooxda Romana waxay ku guuleysateen kulankan caawa inay bareejo la gasho kooxda AC Milan. Haddaba AC Milan labadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaarta horyaalka Talyaaniga kooxda si fiican ayay u ciyaarayeen. Sidoo kale kooxda dhibkii haystay ama dhibkii ugu weynaa haystay waxa uu ahaa in kooxdu aanay ciyaartooydooda awoodeen inay kulanka soo afjaraan. Oo tusaale ahaan oo kale kulanka ugu horeeyey ama kulankii kan ka horeeyey ee ciyaarto kooxda AC Milan horyaalka Talyaaniga ee Serie A, waxay ku guuldaraysteen ciyaartooyda kooxda AC Milan inay soo afjaraan kulanka, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanku uu bareejo gaadhay oo 2-1 uu ku dhammaaday. Inkastoo kooxda AC Milan ay fursado badan heleen oo kooxda AC Milan ay awooday ama ay suuro gashay in qeybta hore kulanka ama 15-ka daqiiqo ugu horeeyey ay ciyaartooyda Rafael Leao iyo Tonali ay ka dhaliyaan kooxda Sportiva, balse maadaama ciyaartooyda kooxda AC Milan aanay soo afjarin kulanka, sidoo kale aanay ka faa'iideysan fursadaha, waxay isku dayday kooxda Sportiva inay kusoo laabato kulanka oo daqiiqadii 83aad la timaado ama gool dhaliso, sidoo kalena dhalin gaadho goolka baraajaha. Haddaba iyadoo arrinkaasi uu jiro oo sidoo kale uu sii socday, ayaa sidoo kale kulankan caawa kooxda AC Milan ay la ciyaartay kooxda Roma. Arrinkaas ayaa mar kale soo laabtay oo ciyaartooyda kooxda AC Milan ayaa waxay ku fashilmeen inay la yimaadaan ama ay kulanka ay soo afjaraan oo saddex gool ay dhaliyaan, inkastoo ciyaartooyga Kalulu oo daqiiqadii 30aad uu dhaliyey kooxda AC Milan gool madax ah. Sidoo kale daqiiqadii 77aad uu ciyaartooyga Pobega u dhaliyey goolka labaad. Haddaba kooxda AC Milan ayaa ilaa daqiiqadii 85aad ahayd kooxda hogaaminaysa kulanka, sidoo kale 2-0 ku hogaaminaysa kulanka. Balse dhinaca kale kooxda Roma oo aan soo bandhigin kulanka, sidoo kale kooxda Roma kulankii hore ay ciyaartay horyaalka Talyaaniga ee ku horeeyay kulankan caawa may soo bandhigin kulan aada loogu qanci karo. Sidoo kale kulankan caawa kooxda Roma may soo bandhigin kulan aada u fiican, balse kooxda Roma oo soo bandhigtay kulan aada u fiican ama 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey, daqiiqadii 85aad ama daqiiqadii 80aad wixii ka dambeeyey, ciyaartooyda kooxda Roma waxay awoodeen inay soo bandhigaan kulan aada u fiican ama 15 daqiiqo aada u fiican. Arrinkaas oo ogolaaday kooxda Roma inay la yimaadaan laba gool oo ciyaartooyga Ibanez ayaa madax u dhaliyay daqiiqadii 87aad kooxda Roma, arrinkaas oo ka dhigay kulanka 2-1. Maadaama aanay ciyaartooyda kooxda AC Milan kulanka soo afjarin, sidoo kale aanay dhalin goolal kale, waxay isku dayeen. Sidoo kale waxaa dhiirigeliyay kooxda Roma maadaama ay dhaliyeen goolka koowaad ee kulanka daqiiqadii 87aad inay dhalin karayaan ama la imaan karayaan goolka baraajaha iyo sidoo kale goolka labaad ee kulanka. Kadib markuu tababariga ku daray 10 daqiiqo ama waqti dheeri ah, waxaa u suura gashay ciyaartooyda kooxda Roma inay la yimaadaan goolka bareejaha oo ciyaartooyga Tammy Abraham u dhaliyey. Haddaba kooxda Roma ayaa hadda ilaa waxay ku jirtaa kaalinta lixaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A, waxayna leeyihiin 31 dhibcood oo waxay isku dhibca yihiin kooxda kaalinta shanaad ku jirta ee Lazio. Dhinaca kale kooxda AC Milan oo ahayd markii hore kooxda ku jirtay kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, ayaa kooxdu kadib markii ay ku fashilantay inay saddex dhibcood ka qaadato kooxda Roma, waxay hadda kooxdu usoo dhaadhacday kaalinta labaad ama sidoo kale kaalin saddexaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Waxaana markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da soo gashay kaalinta labaad kooxda Juventus oo xilli ciyaareedkan bilowgiisii ka mid ahayd kooxihii ugu xumaa xilli ciyaareedka ama bilowgii xilli ciyaareedka ku bilowday xilli ciyaareed aada u fiican. Balse ugumeyntii Massimiliano Allegri, tababaraha kooxda Juventus, kadib markuu kooxda kulamada ugu dambeeyey uu hogaamiyey, inkastoo kooxda kulamada ugu dambeeyey aanay soo bandhigin kulamo aada u fiican, haddana kooxda Juventus kulamada ugu dambeeyey waxay awooday, gaar ahaan sideedii kulan ee ugu dambeeyey, kooxda Juventus inay badiso sideedii kulan ee ugu dambeeyey, sidoo kalena ay goolasha dhaliso daqiiqadaha ugu dambeeya. Taa waxaa sii dheer kooxda Juventus inay ku guuleysato inay ilaasato shabaqeeda sideedii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo sideedaba guulo gaadhay. Haddaba kooxda Juventus ayaa kaalinta labaad ka gashay kooxda AC Milan, inkastoo labada kooxood ay isku dhibco yihiin oo Juventus ay leedahay 37 dhibcood, sidoo kalena kooxda AC Milan ay leedahay 37 dhibcood. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno kulankii la ciyaaray horyaalka La Liga ee wadanka Spain, kadib markii kulankii shalay kooxda Real Madrid ay ka badisay kooxda Villarreal oo 2-1 ay kaga badisay kooxda Villarreal, kooxda Barcelona oo arrinkaa ka faa'iideysanaysa ayaa waxay booqatay garoonka kooxda Barcelona ee Wanda Metropolitano, garoonka kooxda Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano. Haddaba kooxda Barcelona, inkasta uu ka maqnaa ciyaartoygii ugu muhiimsanaa oo ahaa Robert Lewandowski, haddana sidoo kale kooxdu waxay awooday inay badiso kulankan, inkastoo dhinaca kale kooxda Barcelona uu kusoo laabtay ciyaartoyga ugu muhiimsanaa, kaasoo la odhan karaya waxa uu ahaa ciyaartoyga ugu muhiimsan khadka daafaca kooxda Barcelona ee Ronald Araujo oo soo laabtay kulankii hore ay kooxda Barcelona la ciyaartay kooxda Intercity kulankii koobka Copa del Rey. Haddaba kooxda Barcelona oo kulanka si fiican kusoo gashay, sidoo kalena ahayd kooxdii hogaaminaysa kulanka, inkastoo dhinaca kale ciyaartoyda kooxda Atletico Iyo tababare Simeone, sida aynu naqaano, uu yahay tababare ku ciyaara daafac, sidoo kale tababare ku ciyaara counter-attack-ga, kaas oo u ogolaado kooxaha kale inuu siiyo kubadda, intaa kadib uu daafacdo oo uu ku ciyaaro counter-attack-ga. Haddana kooxda Barcelona waxay awooday inay la timaado ama ay sameyso fursado badan qeybta hore ee kulanka, taasoo la timaaday ama ciyaartoyga Cusmaan Dembele uu kooxda Barcelona goolka koobaad u dhaliyay iyo sidoo kale goolkii kulanka daqiiqadii 22aad. Haddaba ciyaartoygan Dembele intii uu ciyaarayay kooxda Barcelona waxa uu u dhaliyay 36 kulan. Ciyaartoyga Dembele marka uu ciyaaraya kooxda Barcelona, haddii uu ciyaartoygani dhaliyo, lagama badiyo kooxda Barcelona. Ciyaartoyga Dembele kooxda Barcelona waxa uu u dhaliyay goolal 36 kulan, waxayna awooday kooxda Barcelona 36-ka kulan ee uu dhaliyay ciyaartoyga Dembele inay kooxdu 30 kulan oo kamid ah guul gaadho, halka lixdii kulan ee soo hadhay kooxda Barcelona ay bareejo gashay. Haddaba ciyaartoyga Dembele ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaliyay goolkii ugu horeeyey ee kooxda Barcelona ay ku dhaliso garoonka kooxda Atletico Madrid tan iyo sanadii 2019-kii, xilligaas oo goolkii ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona ay ku dhaliso intay kooxda Barcelona soo booqato garoonka kooxda Atletico Madrid ee Metropolitano. Waxa uu ahaa goolkii ugu dambeeyey ee dhaliya ciyaartoyga Lionel Messi oo sanadii 2019-kii goolkii ugu dambeeyey ku dhaliyay kooxda Barcelona ay ku dhaliso garoonka kooxda Atletico Madrid. Balse ciyaartoyga Dembele ayaa arrinka soo bareejeeyey oo caawa u dhaliyey kooxda Barcelona goolkooda ugu horeeyey. Haddaba kooxda Barcelona iyo sidoo kale tababare Xavi ayaa waxay soo bandhigeen kulan aad u fiican, gaar ahaan qeybta hore ee kulanka iyo sidoo kale bilowgii qeybtii dambe ee kulanka. Balse tababare Xavi waxa uu sameeyey bedelo oo qaybtii dambe kulanka waxa uu saaray ciyaartoyga Fati iyo sidoo kale ciyaartoy kale, waxauna isku dayay tababare Xavi inuu khadka dhexe aada u ilaaliyo oo waxa uu soo geliyay ciyaartoyda Frankiise iyo sidoo kale ciyaartoy kale. Balse qeybtii dambe ama dhammaadkii kulanka, gaar ahaan 20-kii daqiiqa ugu dambeeyey, tababare Simeone iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid waxay isku dayeen inay kusoo laabtaan kulanka. Sidoo kale waxay awoodeen inay abuuraan fursado badan, balse ciyaartoyga Ronald Araujo iyo sidoo kale goolhayaha kooxda Barcelona ee Ter Stegen oo ka mid ahaa xidigihii kulanka ayaa awooday ama sidoo kale ku guuleystay inay badbaadiyaan kooxda Barcelona, sidoo kalena kooxda Barcelona u haneeyaan saddexda dhibcood ee kulanka, kuwaas oo ah saddexda dhibcood ee kooxda Barcelona ay ku qabanayso hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Barcelona ayaa qabatay horyaalka La Liga, taasoo saddex dhibcood kaga haysa kooxda Real Madrid, kadib markii kooxda Real Madrid laga badiyay kulanka ugu dambeeyey ay la ciyaartay kooxda Villarreal.